A wealthy businessman laughed at his construction worker for refusing water
Ganacsade maalqabeen ah ayaa ku qoslay shaqaale dhisme oo ka diiday inuu biyo cabo isaga oo sooman, weliba qorax kulul ku shaqaynaya. Wuxuu ku jeejeesay muslimiinta iyo bisha Ramadaan, laakiin 15 daqiiqo kadib waxa dhacay ayaa ka dhigay in jilbaha uu dhulka dhigo. Wuxuu arka ma aheen cashir keliya ee waxay ahayd mucjiso noloshiisa gebi ahaanba bedeshay, mid uusan marnaba filanaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirka ka dhibo, saaxiibadaada la wadaag. Intaa kadibna, alxamdulilah, waxaanu gaarnay 7000 oo saaxiibo ah oo ku xiran kanaalkan Master Qiso. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna walaalaha qiimaha badan ee taageero iyo garab istaagba ii muujiyey. Hubaal idinka la-aantiin heerkan maan gaareen. Like-ta, comment-iga iyo share-ka, garab istaagiina joogtada ah waa wax iga dhigay inaan halkan soo gaaro. Waxaa siiseen dhiirigelin, kalsooni iyo rajo aan horey markaas u haysan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in maalmaha soo socdo 10,000-ka aan xiri doono, insha Allah. Sidoo kale, inta aan qisadeena guda gelin, waxaan rabaa in aan kula wadaago maalmo qiimo badan. Ila daawo.
Ha iloobin inaad soontid saddexda maalmood bishan Shacbaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bil walba 3 maalmood ayuu soomi jiray. Saddexda maalmood waxay ku beegan tahay 1da February oo ah Axaddan, insha Allahu tacaala, iyo 2da February oo Isniinta ah, iyo 3da February oo maalinta Talaadada ah, insha Allahu tacaala.
Waxaan rajeynayaa in dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysan doono hadduu Alle caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo maalmahaasi qiimaha badan oo Axad, Isniin iyo Talaada ah. Aada u mahadsantihiin. Qisadeen aan gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday bartamaha Dubay, halkaas oo dhismayaasha muyaaradda ay daruuraha taabtaan, gaadiid raaxalan ee waddo kasta ay buuxiyaan. Waxaa halkaasi ku nool nin la oran jiray Richard Thompson. Richard wuxuu ahaa horumariye dhisme oo aad markaas u guuleysta, nin nashqadeeye ah, noloshana si aad markaasi ugu faana. Wuxuu lahaa saddex shirkadood oo dhismo ah, wuxuuna markaasi wadan jiray gaari qaali ah ee Bentley. Wuxuu ku noolaa guri dabaq sare ah oo dhinac ka eegaya Gacanka Carabta. Laakiin Richard hal dhibaato ayuu lahaa: ma fahmin iimaanka. Isagu diinta waxay u ahayd caado duug ah oo dadka ku hor istaagta guusha. Ramadaan kasta leh, marka shaqaalihiisa muslimiinta ah ay ka soomaan cunno iyo si lamid a cabid qorax ka soo bax ilaa qorax dhaca, wuxuu arkayey nacasnimo oo keliya. Waa siduu aaminsan yahay. Sidee rag waaweyn u diidi karaan cunno iyo biyo iyagoo markaasi shaqaynaya ama ku shaqaynaya qoraxdan kuleelka ah? Mar walba hadalkaas ayuu u sheegi jiray saaxiibadiisa. Wuxuu kaloo yidhi: "Waa qarniga 21aad, waa inaan ka caqli badnaadaa sidii dadkii hore ay ahaan jireen." Macnaha dhammaanteen waxaa qasaba inaan ka caqli badnaano sidii dadkii hore ahaan jireen. In xilligan aan soonno anagoo qorax kuleel ku shaqaynayna wax suuragal ma aha, ayuu mar walba sidaasi oran jiray. Shaqaalihiisa waxaa ka mid ahaa nin la dhahayay Cumar, Cumar Xasan. Cumar wuxuu ahaa 34 sano jir, wuxuuna ahaa aabe laba caruura leh. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha ugu dadaalka badan ee Richard ebed markaa uu shaqaaleysiiyo. Wuxuu markaas imaan jiray goobta shaqada ka hor waa beriga, wuxuuna ka tegi jiray kadib qorax dhaca. Marnaba ma caban jirin, ma murmi jirin, mar walbana wuxuu ahaa nin markaasi aada u dhoola cateeya. Cumar wuxuu kasoo jeedaa Bakistan. 5 sano kahor ayuu halkaa ka yimid isagoo wata hal shandad iyo hal riyo oo ah in qoyskiisa oo masruufo. Inta badan mushaarkiisana wuxuu u diri jiray hooyadiis waayeelka ah iyo waxbarashada caruurtiisa. Inkastoo uu ku shaqayn jiray kuleel mararka qaarkood gaara ilaa iyo 110 Fahrenheit, marnaba ma maqnaan jirin oo shaqadaasi si daacad ayuu u gudan jiray. Laakiin waxaa Cumar ka dhigay mid gaar ah wuxuu ahaa iimaankiisa. Ramadaan kasta, isagoo arkaya shaqaalaha kale oo biyo cabaya kuna cunaya hooska qabow raashin, Cumar waa uu shaqayn jiray, dhibcin afkiisa ma gelin jirin. Markii la weydiiyo sida uu u maareeyana, wuxuu si fudud u oran jiray: "Alle ayaa i garab taagan, Alle ayaa i siiyey xoogga." Waxay ahayd maalintii 15aad ee Ramadaanka. Qoraxduna aad ayay u kululeed, heerkulkuna wuxuu gaarayay 115 Fahrenheit. Waa maalintii ugu kulul ee xagaaga sida la tilmaamo. Shaqaalo badan ayaa nasashooyin qaadanayay, iyagoo xilli kasta helayay wax ay afka geliyaan iyo fadhi. Richardne oo ahaa ninkii lahaa saddexda shirkad wuxuu goobta yimid abbaaro 2dii duhurnimo si uu u kormeero shaqada. Markii uu dhex marayay, wuxuu arkay shaqaalo fadhiya iyo Cumar keliya oo qaadaya kiishash ciid ah oo aada u culus.
Dhididna ka qubanaya sida biyo camal. Bishimihiisu waa ay didilaaceen, indhihiisuna daal ayaa ka muuqanayay. Haddana waa uu sii shaqaynayay. Richard ayaa yimid isagoo wata caag qabow oo biyo ah. "Cumar, naso, biyo cab, waxaad u eg tahay inaad dhici doonto," Cumar ayaa si tartiiba oo tabar yar ku yidhi isagoo dhoola caddeynaya. "Mahadsanid mudane, laakiin waa soomanahay. Qoraxdhaca kadib ayaan biyo cabi doonaa, sidoo kale raashin cuni doonaa." Richard wejigiisa waa uu isbedelay. Qosol iyo jeesjees ayuu bilaabay isagoo cod dheer ku hadlaya oo shaqaalihii kale markaa ay maqlayaan. Wuxuu yidhi: "Ma maqasheen? Biyo ma cabayo, sababtoo ah waa uu sooman yahay. Idinka muslimiinta ah iyo soonkiina waa mid aan macquulgal ahayn kuleelkan. Tani maaha cibaado ee waa doqonnimo," ayuu yidhi Richard. Shaqaalaha qaar madax ayay hoos u dhigeen iyagoo xishoonaya, qaar kalena mowduuca ayay bedeleen, laakiin Cumar wax falcelina mausan muujin. Wuxuu si tartiiba usii watay shaqadiisii. Richardna waa uu qoslay, madaxa ayuu ruxay, wuxuuna aaday xafiiskiisii qaboojiyaha lahaa, isagoo caagii biyahana ugu tegay miis agtiisa yaalla. 15 daqiiqo ayaa dhaaftay. Richard wuxuu ku jira xafiiskiisa isagoo dukumentiyo eegaya. Markaas ayuu maqlay qayli bannaanka ka imaanaysa. Markii hore waa uu iska indhatiray isagoo u malaynaya dood caadi iyo buuq ah, laakiin qaylidu waa ay sii xoogeysatay, codkoodana cabsi ayaa ka muuqday. "Ambalaas waca! Maya, eega, maxaa ku dhacay? Tani suurtagal maaha, sidee wax u gaareen?" Richard kursigii ayuu kasoo booday, isagoo ordaya ayuuna goobta yimid. Wuxuu arkay wax dhiiggiisa markaa qaboojiyey. Cumar dhulka ayuu yaalay, waa uu miir la'aa, sidoo kale wejigiisana waa uu cadaaday, laakiin jirkiisa sidoo kale dhaqdhaqaaq ma samaynaynin. Shaqaalaha qaar ayaa ku wareegsanaa qof kicinaya, qaarna argagax ayaa markaasi laga dareemayay. Wuxuu dhulka dhigay jilbihiisii, wuxuu fiiriyey garaacii wadnaha. Waa uu shaqaynayay, laakiin aad buu daciif u ahaa. Wuxuu yidhi: "Hala waco lambarka gaaban ee gargaarka degdega ah." Laakiin markaasi wax la yaab leh ayaa dhacay, wax aanu cidno markaasi iloobi doonin gebi ahaanba intii goobta joogtay. Cirkii oo daqiiqado ka hor kuleel ishaystay ayaa si lama filaan ah u madoobaaday. Ma ahayn daruuro roob, balse ceeryaamo qaro weyn ah oo aan caadi ahayn ayaa meel walba markaasi ka soo baxday. Heerkulkii ayaa si deg deg ah hoos ugu dhacay. Shaqaalihii ayaa kor eegay iyagoo yaaban: "Xaggee ceeryaamadani ka timid? 20 sano ayaan Dubay ku noolaa, weligeyna ma arkin ceeryaamo xagaa ah sidan oo kale," ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalihii. Dabeelo qabow ah ayaa bilowday. Ma ahayn dabeel caadi ah, waxay u muuqatay mid ujeedo leh. Kuleelkii gubaya maalintii oo dhan halkaasi gebi ahaanba waa uu baaba'ay. "Maxay tani tahay?" Richard oo yaaban ayaa sidaasi yidhi. Maskaxdiisii sayniskane jawaab dhan waa uu ka waayey. Shaqaale waayeel oo muslim ah oo lagu magacaabo Axmed ayaa horey usoo baxay isagoo ilmo markaasi ka qubanaya, wuxuuna si tartiiba ku yidhi: "Richard, tani ma aha saynis, mudane, tani waa naxariista Alleh oo addoonkiisa ilaalinaya." Intaan Richard jawaab markaasi uu bixinba, Cumar ayaa indhihii kala furay. Neef dheer ayuu qaatay, wejiyo walaacsan ayuu eegay, wuxuuna si tabar yar ku yidhi: "Alxamdulilah. Ha dhaqaaqeen Cumar, ambalaas way ku imaan doontaa," Richard ayaa sidaas yidhi. Laakiin Cumar si degan ayuu u fadhiistay. "Waan fiicanahay mudane, waxaan u malaynayaa inaan maanta qabtay wax ka badan intii aan awooday, laakiin hadda waan fiicanahay, alxamdulilah." Cumar ayaa kor eegay cirka madow, dabadeedna wejiyada ku hareeraysan ee saaxiibadiisa ayuu arkay. "Intaanan dhicin waan ducaystay," ayuu yidhi. "Waxaan idhi: Ilaahayow, haddii tani ay igu adkaatay, ama isii xoog amaba iga qaad anigoo ku hoggaansan. Kadibna waxaan dareemay nabad buuxda, qabow iyo raaxo," ayuu yidhi. Richard lugihiisii waayay tabar beeleen, dhulka ayuuna fadhiistay isagoo yaaban. Laakiin ceeryaamada iyo dabeyshu waxay bilaabdeen isla markiiba markii aad dhacda, ayuu yidhi. Laakiin Axmed oo goobta fadhiyay ayaa yidhi: "Richard, tani waa naxariista Alle. Fal kasta uu bini aadanku sameeyo abaalmarin baa loo labanlaabaa." Axmed ayaa hadalkiisa sii wata, wuxuu leeyahay: "Alle wuxuu yidhi: soonka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana abaalmarintiisa bixinaya. Markaad sooman tahay, dadka uma soomnid, Alle ayaad u soomaysaa. Markii uu Alla arka addoonkiisa oo jidka ku dhibaatoonayana, ma dayaco ee wuxuu u sameeyaa naxariis aysan malaysan karin." Indhaha Richard ilmado ayaa ka buuxsamay. Noloshiisa oo dhan wuxuu rumaysnaa caqli iyo saynis, wax la arki karo oo la cabiri karo. Laakiin wuxuu arkay 15-kaas daqiiqo waxay burburiyeen dhammaan fikirkiisii hore ee ku saabsanaa iimaanka. Ambalaaskii waa uu yimida, laakiin Cumar waa uu diiday. "Runtii waan fiicanahay," ayuu ku adkaystay. "Waa soo raystay, alxamdulilah." Richard si tartiiba ayuu u istaagay, wuxuuna eegay Cumar, Axmed iyo dhammaan shaqaalihii goobta ku sugnaa. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi: "Cumar, ma ii bari kartaa Islaamka?" Dhammaan shaqaalihii goobta joogay waa ay wada aamuseen. "Waxaan u baahanahay inaan fahmo Islaamka," ayuu yidhi Richard. "Waxaan rabaa inaan ku xirnaado Allah oo addoommadiisa sidan quruxda badan ugu gargaaraya Una ilaalinaya, anigoo biyo u bandhigay kuna jeejeesaya. Aniga oo indhala-aan ah ayaan noloshan oo dhan ku jiray. Fadlan i caawiya si aan runta markaas usii arko. Ilmo ayaa ka qubatay Cumar, wuxuuna qabtay gacanta Richard isagoo leh: "Mudane, sharaf ayay ii tahay in hadalkani afkaaga uu ka soo baxo. Waxa ugu horeeya ee aad ogaato waa tan: Alle keliya ma jeclo dadka Muslimiinta ee wuxuu jecel yahay qof walba, wuxuuna sugayey inaad adigu timaado." Maalintaasna waxay bedeshay nolosha Richard Thompson. 3 toddobaad kadibna, maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanka, wuxuu hortegay shaqaalaha goobta ku sugnaa, wuxuuna ku dhawaaqay shahaadada: "Waxaan qirayaa in uu jirin Alle kale Alle mooyaane xaqa lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaateena uu yahay rasuulkiisa." Ramadaankii xigay Richardna waa uu soomay. Waa markii ugu horeysay. Markii la weydiiyey sababta uu Islaamka u qaatay, had iyo jeer wuxuu sheegi jiray hal qiso oo keliya: qisada nin la oran jiray Cumar oo qorax saxaro kulul ku shaqaynayay, ceeryaamo mucjisole ay soo baxday, marka addoon Alle oo cibaado badan uu garab keelo Allihii abuurtay. Qisadaas ayuu mar walba ka sheekeeyaa. "Waxaan u malayn jiray iimaanku inuu yahay tabardaro," ayuu yiri Richard, "laakiin maalintaasi waxaan bartay in iimaanku yahay xoogga ugu weyn ee bini aadamku u yeelan karayo, maxaa yeelay marka aad Alle haysato wax walba waad haystaa." Haddii qisadani qalbigaaga taabatay, la wadaag qof u baahan maanta. Muuqaalka noo like garee, saaxiibadaada la wadaag, fikirkaaga ka dhiibo. Adiga ahaan ma aragtay mucjiso iimaan leh? Sideena u aragtaa qisadan cajiibka ah? Ilaahay ha ayna hanuuniyo dhammaanteen, weliba jidka toosan.